Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Nisa Home Decor. Maanta waxaan sameeyey pudding lagu daraayo rooti. Marka insha Allah waxaan idin tusayaa recipe-gaan isticmaalay. Meeshaan waxaa ii yaalo rooti, waxaa ii yaalo ukun, caano, caanahaas qasaca, intaasaa ii wada yaalo. Waa ka rootigana shan xabo waaye, heelkana waxaa waaye afar xabo. Marka insha Allah waxaan dhanaan rabaa inaan isku daro, aan shiido, aan ka sameeyo recipe-gaan, yacni waxaan ugu talagalin aan ka sameeyo puddingkaas. Marka waxaa ka gooneysaa rootiga, geesaha ka gogooneysaa. Baaquligaan aan isticmaalaa. Rootigan waxaan rabaa hadda inaan jarjaro. Waa kan, waa soo jarjaray. Caanihii rabaa marka hadda inaan ku kordaro. Caanaha markaan saan ugu shubo, rootigii waa jilcaa. Markuu rootigii jilco, marka waxaan rabaa rootiga caanaha inay si fiican isku galaan. Maxaa dheh, rootigan waxaan rabaa inaan blenderka ku shubo, aan shiido. Marka waxaan rabaa inaan ogaado rootigii caanihii inay istaabteen oo isdhexgaleen. Okay, waa kana, diyaar waaye. Insha Allah si fiican uu isku dhexgalay. Okay, hadda waxaan rabaa blenderka inaan ku shubto, aan shiido. Marka waxaa waaye rootiga wax walbaan rabaa inaan isku daro. Hadda waxaan ka bilaabaa ukunta. Haddana waxaan ku shubaa heelkii aan soo diyaarsaday, afar xabo oo heel ah. Okay, waxaan hadda ku shubanaa, hadduu Ilaahay nacam dhaho, caanaha ama rootiga. Okay, caanihii iyo rootiga aan isku dhex qasay waaye, waa ujeedaan. Okay, haddana waxaan rabaa inaan ku shubto caanihii qasaca aan ku sameeyo puddingka. Waa ka caanahan, caanihii culsaayeen waaye. Marka caanahan haddaa isticmaaleysid, sukar ha isticmaalin. Maxaa dhe, caanaha waxaa waaye zaa-id u macaan badan yahay. Haddaa kan isticmaashid oo sukar isticmaashid, ma la cuni kari raashinkaas mise waxaas markaas aa karsatid dessertigaagi. Okay, wixii dhan markaas saan iskugu dardaro, hadda waxaa waaye waa shiida. Adi waxaan shiidaa like 2 minute camal. Waxaa waaye rootigaan rabaa inuu yacni zaa-id u shiidmo, si fiican u shiidmo. One minute markaa haysid, haddana dhaaf, haddana one minute kale taabo, ha shiidmo. Okay, wixii dhan waa kana, way isku dhex shiidmeen. Okay, waa kana sokortii aan soo diyaarsaday, aan soo gubay. Insha Allah hadkee waxaan hadda ku shubayaa caanihii iyo ukuntii iyo wixii aan isku soo shiiday. Marka heelka ma ka miiraayay. Waxaan heelka ugu miiraynin rootiga meeshaan ku jiro. Marka waxaan diidayaa carafka rootiga inuu meeshaan kasoo carfo. Marka waxaan ku dhuminayaa heelka si wixii dhan ay wada dhumaan, insha Allah. Okay, waa kaygii. Waxaan ku daboolayaa aluminumkan oo folderkan ku daboolaya, insha Allah. Waa xareynaa, waxaan gelinaa ovenka for 30 minute, 30 daqiiqo kadib waa kasoo bixina. Waa kana, colorka saanuu isku soo bedelay. Maasha Allah, maasha Allah. Arka, wow, colorka xataa brownkiisa waxaa waaye si fiican uu usoo baxay. Okay, heelkaas waxaa meesha saaran heelka waaye, anaa ugu talagalay heelkaas. Okay, waa gediyey. Markaan saas u gediyey, colorka saanuu noqday. Adaa daarta heelka waa iska bixin kartaa, laaziman ma aha, laakiin anigu waa idin sheegay reasonka heelka meesha ugu dhex dhaafay. Okay, sokortaas geeskan ka tirtiraa. Markaan uu ka tirtiro, waa kan, saan uu ekaaday. Marka hadda waxaan rabaa inaan saaro korkiisa. Waxaa ii yaalo peach iyo strawberry. Waxaa rabtidaa ku shuban kartaa korkaas, waxaa rabtaa ku sameysan kartaa. Yacni haddaa rabtid whipped cream marso, haddaa rabtid strawberry, yacni fruitka adi aa jeceshaa dhinaa korkaas saaran kartaa. Saan uu ekaaday, maasha Allah. Colorkiisa xataa, brownkiisa xataa quruxuu noqday, because sokorta saa adi ka dhigatid waa, haddaa white ka dhigatid, haddaa gold ka dhigatid, haddaa brown ka dhigatid. Marka ani colorkaana zaaid u jeclay markaan karinayo puddingkeyga. Marka waa kana, walaalaheygii, saanuu noqday, saanuu ekaaday. Daawasho wacan. Haddaa ka heshay, please like, subscribe and share. Thank you very much. Asalaamu calaykum.